Saaxib yaal, saa ujeedaan baska aadka aadka u quruxda badan oo ku xardhan calankeenii Soomaaliya iyo magaceennii. Saa ujeedaan, saaxib yaal, waxaa saaran xulka waddankeena Soomaaliya oo xalay soo gaaray magaalada Dooxa. Isla galabtana, saaxib yaal, waxaa laysugu soo baxay miinaha Xamad ama Old Airport, halkaasuu ka jiray masiir jamaahiir walbana ay calamadooda iyo muntakhabkii iyo dadkao dhan ay kasoo qaybgelayeen. Saa ujeedaana dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad u faraxsan, ku labisan calankoodii Soomaaliya, sidoo kalena kor u haya calankoodii Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay. Haddaba saaxiibayaal, 26-ka bisha berima saa dambe, maalinta Arbacada, waxaan la ciyaari doonaa dhigeenna wadanka Cumaan. Ciyaartaasna waxay ku xiran tahay inaynu ka qayb noqonno Kaas Carab ama Kaab Carab. Haddaba haddaan ciyaartaa badino, xulka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa xulalka sanadkan sida rasmiga ah loogu furi doono koobkana ciyaari doono. Waxaana rajaynaynaa inay meel fiican ka gaaraan. Haddaba tan ugu muhiimsan waxa weeye, waxyaabaha la isku dilo waxaa ka mid ah jamaahiirta. Asxaabta Dooxa ku sugan, rag iyo dumarba, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa inay ciyaartaa kasoo qayb galaan, dhallinyaradeenna aynu dhiirigelino. Waxaa inoo ballana maalinta Arbacada 4ta galabnimo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan Cumaan ka badin doono sida aynu ciyaarta saaxiibtinimo uga soo badinay waddanka Baxrayn. Salaam, insha Allah.